Waa hagaag daawadayaal, halka aanu ku sugannahay waa magaalada Gaalkacyo. Waxaa hareertayda midig fadhiya wasiirka amniga dowladda Galmudug, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ah runtii siyaasiyiinta waaweyn ee caanka ka ah geyga Soomaaliyeed. Wasiirka oo aanu wakhti kooban ku helnay, waxaanu isku dayi doonaa su'aalo dhowra in aanu goobtan aanu ku kulannay ku weydiino. Wasiir, marka hore, maadaama aad tahay wasiirkii amniga Galmudug oo ay daris wadaag yihiin maamulka Puntland, Gaalkacyana muddooyinka u dambeeyey isbedello dhanka amniga ay ka jireen, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee amniga Galmudug. Heerkee bay maanta gaarsiisan tahay? Xaggee baase ugu timaadeen? Warbixin kooban.
Waayo Abshir, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaashana waan u mahad celinayaa meelay joogaan dunidaba. Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan waraysigan iyo kulankan aan yeelanno, waayo dadka Soomaaliyeed hadda waa dana wadaag, waa siyaasad wadaag, waa dhaqan dhaqaale wadaag, wax kasta Soomaaliya waa maaragtay way wada wadaagtaa. Su-aasha Galmudug ku saabsan, amnigu sidiisaba adduunkii global buu noqday. Iska badaadee amni dalka Soomaaliya iyo gobollo dirisa iyo magaalo la wada degan yahay iska daayay, global adduunkii oo dhan baa amnigii. Waayo qofka argagixisada ama qofka dhibka wadaa diyaarad buu raacayaa, dhowr saacadood kadib wuxuu joogaa dalal kale. Markab buu soo raacayaa, maalmo kadib wuxuu joogaa meel kale. Baabuur buu raacayaa, tareen buu raacayaa. Waxaa weeye sidaas adduunku isugu furmay ayaa khatartiisa iyo halistiisuna ay leedahay. Marka Galmudug runtii amnigeedu waxaan dhihi karnaa yani ilaa iyo aanu ka nimid meeshaan oo dowladdan cusub la dhisay oo Galmudug hadda ka jirta bishii labaad ee sanadkan, wax ka yar sanad, runtii meel fiican baanu maraynaa. Ma dhihi karno meeshii ugu wanaagsanayd ayaan joognaa, laakiin dhulkani wuxuu ahaa dhul runtii iska furan, jakbointiyo iyo isbaara iska dhex taallo, qabaa'ilku isku dhexlayaan, shabaabku siduu raba ka yeelo, dhul isku furan oo halowa ma ahayn maamul ahaan isugu furan iyo siyaasad ahaan, khilaafaad tiro badan iyo waxbaa ka dhex jiray. Marka dhammaan waxaan isleenahay haddeertaan laga soo bilaabo Matabaan ilamaa iyo halkan Gaalkacyo, runtii waa dowladda Galmudug ayaa ka talisa. Ilaa xeebta tag, Hobyo tag, ciidamada Galmudug baa jooga. Meel tuulo iyo degmo aysan ciidamo joogin, booliis ama daraawiishi ma jirto. Keliya nimanka argagixisada ahaa oo xorriyadda ku haysta meeshaan waxaa weeye ayaan weli dagaal iskula jirnaa. Galmudugna hadda front line-ka weliba difaac u ah Puntland iyo Somaliland ayaan isku haysanaa inaan nahay, oo culays xooggan oo dhib badan ayna soo saareen. Waxaan xaraynay maleeshiyaadkii iyo ciidamadii beelaha oo xerooyin hadda tababaradii ay u soo baxeen oo ciidamo official oo rasmi ay noqdeen. Waxaa dhammaaday dagaalkii qabiilka iyo safaynka ahaayo qabaa'ilku hadbay isku dhici jireen ama marmarka qaarkoodna labada maamul u gudbi jiray. Taasina way soo dhammaatay. Maanta dadkii wada deganaa Mudug oo Galmudug iyo Puntland ka kala tirsanaa, dad walaalo ah, isdhex mara, isla dhinta, isla noolaada, isku humuuma, oo markii qola dhib gaarto qolada kale ay la qaybsanayso. Meeshii laga yaabo awal in laysku eedeyn jiray ama lagu farxi jiray, maanta waxaa la isla qaybsanayaa. Marka Galmudug muruga ka jirto oo dhibaata ka jirtana, dadka walaalaheen oo Puntland way noo soo gurmanayaan, waynala murugoonayaan. Markaan faraxsannahayna way nala farxayaan. Marka runtii dad hadda dhiigga isku darsaday ayaanu nahay.
Waayahay, dhowaan waxaa ka dhacay dhanka Galmudug ay maamusho ee magaalada Gaalkacyo weerar qaraxa oo mas-uuliyiin badan galaaftay, gaar ahaan saraakiishii Galmudug. Dadkuna ilaa hadda warbixin kama hayaan arrintaasi, sida waxu dhaceen iyo sida khasaaruhu ahaa. Bal la wadaag dareenkaaga ku aadan qaraxii ka dhacay dhanka koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Horta nasiib darre ahayd runtii jimcadii hore ay ahayd, jimcadii shalay ahayd tii ka horreysay, 18-kii bisha December 2020, galab dadku ay faraxsanaayeen, calamadii dalka Soomaaliya, calamadii Galmudug, kuwii Puntland ay ka labada shacab ee Gaalkacyo deganba ay ka soo wada qayb galeen bay ahayd. Galab dadkaas Soomaaliyeed oo Gaalkacyo degan ama gobolka Mudug degan ay soo dhaweynayeen ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, oo maalinkaas safar ku imaanayay ayay ahayd.
Mar ra-iisul wasaaruhu uu soo dhowaa meesha ayaa dhagarqabe. Runtii amnigana aad baa loo ilaaliyay, magaalado dhan way xirnayd, isku socod ma jirin. Laakiin runtii dhagarqabe waa taqaanaa, dadkani midab gaara ma leh, waa dadka Soomaaliyeed bay ku midab yihiin, ku maaragtay ku muuqaal yihiin. Ma jirto wax lagu saari karo baabuurtii gaadiidkana waa la joojiyey maalinkaas. Amnigu aad buu u sugnaa.
Ilaa hadda marka maxaa idinka qabsoomay cidda qaraxa geysatay?
Dhagarqabe ku sugnaa eriyada garoonka lasii diyaariya, laga yaabaa inuu yahay muddo magaalada Gaalkacyo joogay, sida aanu xogta ku helnay. Halkaa isku qarxiyay. Saraakiishaasna Allah u naxariistay galaaftay, rag asxaab ah oo aad u wanaagsan. Waxaa nooga hagaagay runtii asagii waa soo saarnay. Dhagarqabahaasi nin wuxuu ahaa magaalada Matabaan ka yimid, magaciisoo saddexan iyo kulli detailkiisi iyo faahfaahintiisi oo dhan waa la helay. Magaalada Gaalkacyo meeshuu ka deganaa iyo gurigu ka deganaa waa soo helnay, waana la soo xiray. Dadkii maaragtay ka kireeyey guriga iyo kuwii markii horeba meesha soo geliyey waa xiran yihiin. Waxaan ilaa hadda magaalada howlgallo amni baa socota. Waxaanu qabanay 8 qof oo Al-Shabaab ah oo la hubo, oo qaarkood lala xiriirinayo inay ahaayeen dadkii qayb ka ahaa qaraxii. Marka runtii shaqo fiican bay shacabka Gaalkacyo ayay iyo ciidanka amniguba wada wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga raggaas walaalaheen oo meeshaas ku dhintay in gobolka Mudug guud ahaan dhibaatada Ilaahay uga dalqaado. Dadkuna way soo jeesteen nimankaas arxan la'aantooda, xataa kuwii u haystay inay dad fiican oo yihiin maanta waxay taagan yihiin waxaa loo arkaa cadow aan naxayn oo askari iyo ilmo yar iyo waxba aan naxayn.
Wasiir, waxaa la isweydiinayaa saraakiisha intaas tiro leeg haddii Galmudug ay uga dhinteen qaraxii Gaalkacyo jimcadii hore, sidee xaalkeedu noqonayaa dhanka amniga?
Ma runtii dee waa la wada dhimanayaa oo dhimashadu maahan wax oo la inkirsan yahay. Madaxweyneyaal baa dhinta, wasiiraa dhinta, cid kastaa dhinta. Nimankaasina sharaf ay runtii ku dhinteen, ayagoo mabda Al-Shabaab la diriraya ayay dhinteen. Marka Galmudug hadda wax iska bedelay waxay ka sii qaaday runtii rag waaweyn waa loos garaynay, waan weynay rag qiima nugu lahaa oo walaalaheen ahaa. Galmudug keliya maahane, guddoomiye Tumey baa ka mid ahaa, dad kaloo dhaawacmay dhankan Puntland ka tirsanaa baa jiray. Ma ahayn dhimashada iyo dhaawacu raggaas saraakiisha runtii dee saraakiisha ay tababareen oo shaqada la waday ayaa shaqadiiba la wareegtay. Runtii waxaan rajaynaynaa intaan dhiigoodu qalalin in Al-Shabaab jug fiican ay gaari doonto haddii la yidhaahdo.
Waxaa igu maqaalaa Dhacdadii maalintii dhoweed inay sabab u ahayd isbarbaryaac sababay kadib markii ciidamadii deegaanka Galmudug meesha laga saaray oo ay beddelkeeda amnigii la wareegeen goobta ra-iisul wasaaruhu imaanayay ciidamo laga keenay Muqdisho iyo meelo kale oo federaalka hoos taga. Arrintaasi mid jirta ma ahayd?
Maya, horta arrintaas runtii ciidamadu way dadaaleen, shaqo fiicanna waa la qabtay. Baaridda sidii wax u dhaceen iyo kulli iyo guddi baa wada, ka hor dhici maayo, laakiin waxaan hubaa in ciidamadu ay dadaalayeen. Meeshu meel dadka dadweynaha u furan bay ahayd, qofna lagama celinayn, gaadiidkun baa laga celinayay. Meel waxay ahayd checkpointiga u horeeya oo garoonka meesha laga galo dadka lagu baarayay, laakiin qofku si kastaba wax kasta uu yahayba garoonka wuu fasaxnaa inuu soo gaaro, laakiin garoonka gudihiisa looma ogoleen qof aan la baarin inuu galo. Ninkaanina wuxuu yimid meesha dadka lagu baarayay, wuuna soo gaari karay maadaama dadka ay fasax u ahayd. Halkiibuuna ka arkay fursad yar oo kooban oo saraakiisha meel taagan, tiibuuna ka faa'iidaystay. Marka runtii
Waayahay, miyay jirtaa in aan waxba laga weydiin amniga Galmudug wasaaradda adigu aad madaxda u tahay oo markaasi oo sharciga u leh in ay amniga Galmudug maamusho? Tusaale, adigu hadda waxaad u tahay wasaaraddaas madax, taasoo la leeyahay waxaa maamula beddelkeeda saraakiil iyo ciidamo oo ka socda dowladda federaalka. Arrintaasi miyay jirtaa?
Sidaas Maahan. Waxaa weeye maalinkii 5 saac baanu ku shirnay garoonka, anaa shir guddoominayay saraakiisha ciidamada kala duwan, Danab iyo 21aad, xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, ciidanka daraawiishta Galmudug, booliiska magaalada Gaalkacyo, dhammaantood anaa shir isugu yeeray. Waanu fadhiisanay, waxaan kala qaadanay aagag magaalada sidii loo xiri lahaa baa la kala qaatay. Magaalada amnigeeda laga soo bilaabo controlka ilaa iyo meesha ra-iisul wasaaruhu degayo ilaa garoonka sidii loo sugi lahaa, wax iska bedelay qorshihii aan u dejinay ma jirin. Laakiin ninkan dhagarqabaha runtii ayaa ku soo dhex dhuntay, weliba xilliyadii u dambeysay oo ay ahayd wixii 10 saac ka dambeeya. Qorshuhu wuxuu ahaa in la joojiyo dadka baarideeda, meeshana la banneeyo oo loo banneeyo wafdiga ra-iisul wasaaruhu imaanayo. Marka waxaa daahay Xilligii dadka baaridiisa iyo dadka garoonka galayay ayaa daahay. Ninkani sidaasuu meesha kusoo galay, laakiin ma jirin isbarbaryacna, ma jirin awaamir aan kala dhignay iyo shiran anugu guddoominayay shaqadiisi ayaa shaqadii lagu kala qaaday.
Tusaale, anigu hadda waxaan ka imi, wasiir, magaalada Garowe. Halkaasi wasiirka amniga Puntland waxaa hoos yimaada dhammaan hay-adaha amniga Puntland u qaabilsan iyo laamaha kala duwan ee ciidamada. Adigu sidaasoo kale ma tahay mise waad ka duwan tahay tafiqi ahaan?
Waxaa weeye, Galmudug iyo Puntland horta isku mid maaha. Puntland dee waa dowlad goboleed soo jirtay muddo dhowr iyo 20 sana, 23 sano almost hadda da'deedu gaartay. Innaguna curdin baan nahay. Halkaan uguma imaan hal askari oo Galmudug ay leedahay, anugu umaan imaan. Waxaa maamulka iyo amniga gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka. Waxaan bilownay bishii lixaad ee sanadkan inaan xarayno ciidamadii Galmudug ee daraawiishti. Shaqo fiican baan ka qabanay, meel fiican bay marayaan. Haddana booliiska waa la xaraynaya. Marka ilamaa aan kala wareegayno amnigeenna annagu oo isku filaanayno, waxaa noo joogi doona ciidamo kale oo federaalka ah oo aanan hadda ka maarmin inaan dhahno shaqadii baan kala wareegaynaa, waayo capacity-gii iyo awooddii iyo waktigiiba nooma saamaxayo. Marka haddeertaan waxaan ku dadaalaynaa oo ku siqaynaa adugu 2da sano soo socota inaan Galmudug ay ku filaato amnigeeda, haddii la yidhahdo.
Hadda bilowgan iskaashi gaashaanbuursi ee idin dhex maraya maamulka Puntland, dad badan waxay isweydiinayaan qorshihiisu muddo intee la-eg buu sii qaadan doonaa, iyadoo horey loo ogaa labada maamul in dagaal la dhex maraan mararka qaar. Ma inta idinku aad kuraasta ku fadhidaanba mise waxaa jira qorshe aad dheer intaa kasii dheer oo aad u dejiseen?
Waxaan hadda abuuraynaa annagu geed nabadeed oo aysan suurtagal ahayn qofna inuu gooyo. Nabad dadku ilaalsanayaan oo dad siyaasiyiina oo ayagu siyaasaddii isku fahmi waayo oo isku xanaaqay inay sababaan inay dadka mar labaad la isku adeejiyo, taas meel aysan dadkaasi laga gaarsiin karin in colaad xanaaq qof ku xiran ama nabad farax qof ku xiran ayaan hadda rabnaa inaan gaarsiino. Runtii ana waxaan aaminsanahay gobolka Mudug waxaan gaarsiinay dadka awal waxaa isku diri jiray keliya ma ahayn ayaga wax ka dhexeeya. Waxaan soo saarnay 2015-kii dagaalkii dhacay, 16-kii dagaalkii dhacay, labadaas dagaal, dagaal hadda sanadkii lasoo dhaafay dhacay 2019-kii, intuba Shabaab inay abaabulkooda lahaayeen oo ay siinayeen maleeshiyaadka lacago labada dhinac ka kooban, isku bilaabayaan, hadhowtana dagaallo qabiiloo weyn isku bedelayaan, hadhowtana maamulada halkaa ka soo gelayaan. Faktarkii waxaan helnay haddeertaan dhibka waday. Odayaasha qaarkood waxaa ka hadalsiin jiray kooxahaas Al-Shabaabka ka hadalsiin jiray intay lacag soo siiyaan. Sidaas awgeed hadda ciladii waa la helay. Dadkani nacayb ba iskuma qabin, halkan qarniyaal bay isula noolaayeen, walaalay ahaayeen, waa kala guursan jireen, isku iskuul bay ahaayeen, isku magaal ay ahaayeen, isku one town bay ahaayeen. Laakiin waxa dhibka keenay waxay tahay kooxa dana leh ayaa ku soo dhex gabanaya, marmarsiiyo iyo xoogaa maaragtay utunno iyo colaado jiray soo dhacay ayagoo ka faa'iidaysanayay kusoo dhex dhuuman jireen.
Raadkaasi ilaa intee inuu kasii dambayn doono ku kalsoontihiin?
Raadkaas waa naga dambaynayaa. Ma ahan annagu haddaan dee nool nahay kama tegayna deegaankan. Waxaan abuurnay geed nabadeed, waxaan dhex dhignay dadka reer Mudug, dadka Galmudug iyo Puntland caleema qoyan baan dhex dhignay. Waa ilaalinaynaa intaan nool nahay. Xil aan hayno ama xil aan ka degno kuma xirna nabadda deegaankan, mana lagu kaftami karo, mana lagu ciyaari karo nolosha dadkan iyo magaaladan aad aragtay quruxdeeda iyo weyninka ay leedahay iyo say u kobcayso iyo rajada dadkeeda ka muuqata. Waxaan aaminsannahay ganacsatadii ka tagtay deegaankan dib bay ugu soo laabteen hadda 6dii bilood lasoo dhaafay. Waxay hadda maalgashanayaan magaaladan, waxay maalgashanayaan magaaladaas. Waa aragtay hoteeladeeda waaweyn iyo quruxda ka muuqata iyo bilicda. Marka nolosh yacni nabadan waa nabad isimadii ay ilaalinayaan, waa nabad maamulkii ku taagan, waa maamul, waa mid shacabkii ee hadda dareemeen ahmiyadda ay leedahay. Ma jirto hadda qof xiise u qaba ama maaragtay cid hadda ku macaashaysa dagaal iyo dhibaatooyin deegaankan. Nina gurigiisa dhexdiisana bambo inta maaragta ku sameeya inay ku qaraxda dadkiisa iyo dariskiisa kama shaqaynayo. Marka runtii waxaan ku hubnaa in dadka reer Mudug ay u baahnaayeen kalsooni, annaguna hadda kalsoonidii inaan abuurnay, kalsoonidaasna inay sii xoogaysanayso maalinba maalinka ka dambeeya. Labada maamulna haddeertaan Ayaantii maaragtay Sebtembarna halkan baa la isugu yimid. Haddana hadda maaragtay labada madaxweyne daraad bay hadda kulan kusoo gabagabeeyeen halkan. Aad aragtay nabadeynta, dib u heshiisiinta, xagga amniga, oo aan rajaynayno ciidamada Puntland inay ku barbar dagaalamaan ciidamada Galmudug Xarardheere iyadoo la xoreynayo, gobolka Mudug la xoreynayo. Taasna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay mustaqbalka dhow dhacdo, waana midda aan leenahay waxay dhisaysaa kalsoonida u dambeysay ayay dhisaysaa, waayo cadowgan waa cadow Galmudug iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba cadow ah.
Waayo, qorshahaas Xarardheero ma yahay mid aad wada dejiseen mise waa mid weli socda wadahadalkiisa?
Lagama horracayo, laakiin waa degan yahay qorshahaas.
Waa hagaag mudane, waxaad isku haysaa xilkii wasiirnimada heer state oo maamulka Galmudug ah iyo kursigii baarlamaanka ee xubnimada markaasi beeshaada. Arrintaasi sidee isu waafaqayaan? Ileen ma hayno meel aad isaga cashisay xubnimadii baarlamaanka.
Taas waa ishkaaliya dastuuriya weeye, waa wax dastuurka la xiriira, waxaan anugu sababay maaha. Wasiirka keliya, xildhibaanku wuxuu xilka ku hayn karaa wasiirnimo keliya, xil wasiir marka loo magacaabaa ku qoran qodobka 57aad ee dastuurka. Marka dee wasiirku xagee ka yahay? Ma Puntland buu ka yahay, ma Galmudug buu ka yahay, ma midka federaalkaba? Ma cadda. Marka taas inta laga soo cadaynayo dastuurka laga soo cadaynayo, arrintaasi way taagnaanaysaa. Qof kastoo aniga ila mid ah, aniga keliya maahane, qof kastoo ila mid ah oo arrintan ay ku dhacdo, waa arrin dastuurka iyo tafsiirkiisa iyo la xiriirta waaye. Laakiin runtii anigu de hadda maalmahan Galmudug baan u baahanahay, u badanahay, xilkiina hadda dee waaba iska dhammaaday baarlamaanka federaalka ahaa oo haddaaba la gelayaa doorasho cusub marka.
Ugu dambeynta waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo, mudane wasiir, waxaa mucjiso noqotay marka aynu taariikh laga soo gudbay dib ugu laabanno in madaxweyne Qoorqoor kugu soo daro liiska golihiisa wasiirada ugu horreeyey, xilli la islahaa madaxweynuhu wuxuu ka fikir dhowaa ama ku fikir dhowaa Villa Soomaaliya ama ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Adiguna taas beddelkeeda waxaad ku jirtay siyaasiyiintii aadka caanka u ahaa oo mucaaradka ku ahaa madaxweyne Farmaajo. Intaas wixii ka dambeeyey war dambe lagaama helin. Mowqifkii hore aad u aaminsaneed ma yahay mid aad ka tanaasushay mise weli waa halkaagii?
Anugu horta dadka aragtida xorta ah xambaarsan baan ka mid ahaa, aaminsanna dalka Soomaaliya inuu dal dimuqraadiya yahay, qofkuna aragtidiisa ku aadan qiimeynta madaxda kursiga joogta iyo sida ay wax u wadaan inuu si xora u soo bandhigto oo aan gacan ka hadal lahayn oo ilbaxnimo ku jirto. Dastuurkuna sidaas ogolyahay. Marka anugu keliya intaas ra'yigaan cabiri jiray, waxaan ku cabiri jiray inaan dalku dariiqii saxda ahaa iyo meeshii loo baahnaa inuusan u socon. Waxyaalo badan oo aan ka digi jirnay runtii berigaan Xamar joogo baarlamaan ka tirsanaa, wax badan oo aan ka digi jiray oo Soomaalidu in badan oo ka mid a sanadihii hore ay la yaabanaayeen, haddaad moodaa qof walbaaba inuu ku hadlayo. War meeshaan anigu waxaan tilmaamo kalitalisnimo iyo waxbaan ka hadli jiray, laakiin hadda waxaan moodaa qof kastoo hadlaya inuu dastuurkan ka hadli jiray in lagu xadgudbay, oo war dalkan inuu iskuwad u baahan yahay oo nabadoonnimo u baahan yahay ka hadli jiray. Wixii oo dhan hadda waxaa moodaa dadkii Soomaaliyeed inay hadda dib ugu soo dhaceen. Marka anigu beri in la hadlaahi ay dhib badnayd ayaan hadli jiray, laakiin markii qof kastaaba ay u furnaatay inuu hadlo, aniga dee roolkaygu wuu iska yaraanaya. Marka dadka Soomaaliya meel baan soo gaarsiinaynay inaan la hadlo inaysan ceeb noqon, inaan laisku xoog iyo cabsi iyo cabsigelin iyo aan laga cabsan, inaan mararka qaarkood sandureerto laysku soo bandhigo, aan qadiyadaha dalka ee jira ee aan loo qaadan. Waxaasaan anugu u doodi jiray, weligeyna waa u doodaa, xataa Galmudug gudaheeda anoo jooga. Haddeertaan weli mawaaqiftaydii iyo maaragtay aragtiyadaydii siyaasadeed waa sidii baan u xambaarsanaa, laakiin waa mashquulay, dee shaqan ku mashquulay Galmudug gudaheedaan aad ugu mashquulay. 7 bilood baana ka bixinoo aan dhex joogay oo waxaas jabko intiqaad isbaaro qaad ciidan xaree xagga ka hagaaji labadan qabiil isku keen ayaan ku jirnay. Iyadoona dee waa shaqo Soomaaliyeedoo deegaankaygii ayaa looga baahday shaqadaas, oo runtii maanta quruxda ay leedahay waxaan ka hadlaynay iyo nabadda hadda aan ka hadlaynay Gaalkacyo. Waxaan is leenahay haddii dad badan oo golahaas xukuumadda aysan ku jiri lahayn, sida hadda wax u socdaan umaysa socdeen. Rotiinkii hore iyo shaqooyinkii la yaqaanay unbaa la wadi lahaa. Laakiin halkan waxaan la nimid afkaar ka ballaaran mawjadihii kokoobnaa oo FM ta ahaayoo dadku ay ka hadli jireen, mid ka weyn oo qarannimo iyo walaaltinimo iyo Soomaaliya iyo dadkan Soomaaliya dad muslina walaalaha inay yihiin, oo qabiilkani anigu aana dooran, adigu aada dooran, Midka Gaalkacyo waqooyigiisa degan iyo kan koonfurtiisa degan nin qabiilkiisa doortay male. Mar haddaana waxaanan dooran inaan ku naco qof walaalkay oo kale, dee meesha ma yaalaan. Marka annagu waxaan isleenahay waxaan ahayn dad tabliiq ahoo lasoo diro, yani mabaadi iyo afkaar Soomaalinimo xambaarsan. Runtii haddaan ka maqna meeshaana inaan imaanana faa'iido weyn baa ku jirtay. Tii kalena dee hadda Soomaaliya waa la sii waday oo shaqadii aan haynay beeshii kuma joogsane, rag baa sii waday, rag baa sii waday, meel fiican bayna hadda sii maraysaa. Waxaan rajaynaynaa dalka doorasho saxa oo xalaali inay ka dhacdo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka amniga dowladda Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo waraysigan dheer aan kula yeeshay magaalada Gaalkacyo. Wasiir, aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Aad baa umahadsantahay.